Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa waalidiinta oo walaac ka muujiyey qiimaha waxyaabaha ay ardayda isticmaalaan, waayo iskuullada ayaa dib loo furay, form ones ayaa hadda xaroonayo, dhaqaalaha wadanka hoos u yeelaa, qiimihii waxyaabaha ay studentska ay isticmaalaan ayaa sar u kacay. Waalidiintii way ka codsanayaan in maaragtay qiimihii sar u kacsan iyo xilli adag ee wadankana doorasho ku jiro kusoo aaday.
Wax walba horta sicir bararka wuu ka jiraa wadanka, waana dee nidaam xumada dowladda ay dadka ku haysay kamid tahay oo aan dan weyn ugu aan ka shaqeyneynin danta shacabka. Taas markii laga soo tago, midaan iskuulaadka, sheeko waxaa jirta aan Facebooka ka daawaday, muuqaal nin ganacsado oo reer Wajeer ah, maqaayad Wajeer Palace miyuu leeyahay, ma aqaan, maqaayad oo Wajeer caanka ah yuu iska leeyahay. Gabar yar marka oo primaryga si fiican u perform gareysay, oona agoon ah, oona familkooda meel iska duur ah, iska cidle ah, iska degan.
Miyi.
Miyi ah, oo idaacadda intay u yeerteen ay muslimiinta codsadeen qofkii caawin kara gabadhan inuu secondary ka bixiyo. Yaa arkay maan laweeto oo lacagna siiyey ay shopping ku samaysato. Lacagtii school feeska halkii sano u horreeyena ka bixiyey, afartii sanoona u ballan qaaday inuu u dhamaystirayo.
Afarta uu dhammaynayo.
U dhammaynayo. Haddii ay buundo fiican keensato, ay baastana, buundo ay jaamacad ku aadi karta hadday keensatana, uu u ballan qaaday inuusan ka hareynin oo ilaa jaamacadda Sheekooyinkaas oo kale very inspirational waaye.
ilaa jaamacadda u dhamaystirayo.
Wax waxaa waaye oo muhiim ah In lagu tusaale qaato, dadka ay ku daydaan.
waa in lagu tusaale qaato.
Hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa after maybe 8 years or maybe 9 years inay isbedel weyn nolosheedana ku sameyso, waa hooyadeed Waa jeclaan lahaa RTN inay raadiso herogaas.
meeshii kasoo jeeday.
I consider him a hero. Waa nin ganacsade oo dhalinyaro ah oo nin aada u weyn aan ahayn.
Insha Allah.
Waa markii ugu horreysay aan ku farxay qof sadaqa bixinayo oo camera laga duubayo, because waa very effective inay dadka arkaan. Okay. Sheekada kale oo ku saabsan iskuulka, waxaa jiro qofaan saaxiibanaha aan israacnay parent daygi hadda u dambeysay oo ciyaalka loogu tagayay iskuullada. Marka hal wiilaa iskuulka u dhiganayay saaxiibkay, waxaan qaadnay marka shopping fara badan aan qaadnay oo nooc kasta iskugu jira, caano oo long life ah, biyo, saabuun, maxaa la dhahaa, iyo cunto markaas fresh oo maalinkaas uu cuni karo, pizza, bariis, hilib, digaag, wax kasta. Dadka marka oo ciyaalka waalidiinta iskuulkana meel fog uu ku yaalaa, Namanga marka loo socdo. Oo meel fog, meel oo wuxuu ku yaalaa duur ah. Ciyaal marka meesha waxaa dhigta waalidka aan u imaan karin, waalidkooda uu ka fog yahay ama Northeastern uu jiro ama laga yaabo inuu Nairobi joogo laakiin uu ka mashquulay, uusan u imaan karin. Amaba laga yaabo scholarship inay ku dhigtaan iskuulka ooba waxba lacag ayna bixininba, oo waalidkooda xataa aysan transport ay ugu imaadaan xataa aysan iska bixin karin.
Haysan.
Waxaa arkaya marka markuu wiilka, dadka waalidiinta marka waa taqaanaa, waalid walba canugiisa gooni ula baxayaa, wuxuu dhigayaa sijaayad yar uu meesha dhiganayaa sida picnic camal.
Waqti ula qaadanaya.
Yani hal canuga waxaa loo dhigayaa marka cunto ku filan 10 ama 15 qof.
qoys
Mid kale oo dry ah oo parkinga ugu jirtana way jirtaa, gaariga ugu jirto hadhow si xatooye ah, xataa iskuullada qaar waxyaala qaar ma ogolo, marka si xatooye ah loogu gelina.
Mid kale oo Mandheera dabada dambena ka yimaadana waa jirtaa.
Waa jiraa oo cid u imaanaysa jirin. And then halkaasay tataagan yihiin marka cidiyaha afka kula jiraan, xagga naga soo fiirinaya. Yarka saaxiibkay muu notice gareenin marka dhibka jiro. Anaa waxaan ku iri, "Fiiri meeshaas meeqaa taagan?" Saddex, afar. Xagga meeqaa taagan? Saddex, afar. Maybe waxaan ku iri, "Cuntada isleeda canugaada kugu naaxa halkan maalin ama isun ku noqotaa." Aminkiya waxaa ka dhacday in loo yeera ciyaal, "Kaale, kaale, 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 wiilka ayaga ilaysanina." Cuntada ay la cuneen, wixii sanduuqa ku jiray, gaariga ku jiray lasoo saaray, loo qaybiyey.
Ina fiican tahay.
Sadaqana oo noqonay.
Marka waa very important in la helo dad ardaydaas masaakiinta ah oo cid booqanaysa jirin. Haddana parent day waa taqaanaa, 4ta bilood hal mar waay, sanadkii waa saddex jeer, wax weyn ma aha. Marka waxaa la dhahay a village, it takes a village to educate a child. In marka iskuulaadkana ay system diyaariyaan oo laga warhayo ciyaalkaas. Waxaa laga yaabaa dadka oo dan yarta oo iskuulkaas dhigtay inay 20 ama 30 yihiin, markay ardayda dhan 500 yihiin ama 400.
Marka sheekadaas haddaan kasoo laabno, qodobka barnaamijka aan kusoo laabano waalidiintii. Marka hore farsamadan ka codsanaya inay noo saaraan muuqaalka iskuulada dib loo furay.
Things are expensive but manageable. Yeah, together you sacrifice for school fees, you have to sacrifice for everything, but everything has gone up.
The process has been strenuous, and no matter how many times you can try to be efficient, it's always not easy.
Ni ukweli vitu zimepanda, lakini kama we mzazi na mtoto wako ameitwa shule, inabidi ujikaze.
Hagaag, kuwaasi waxay qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda fasalka koowaad hadda ku xareynaya dugsiyada kala duwan ee dalkani Kenya ka jira. Waalidiinta qiimaha sare u kacaan dhahnay, sicir bararaa jira. Waxaa la sheegay maaragtay in macalimiinta iskuullada ay bilaabeen ama maamulayaasha iskuullada ay bilaabeen in maaragtay dukaan qaas ay u siibiyaan, sida uniformka, waxyaabaha asaasiga ardayda ay u baahan in laga soo gato, kuwaasoo dhib fara badan ay ku noqotay waalidiintii iyo ardaydii. Waayo waxaa jira waalid aan awoodin, like tuseme iskuulka wuxuu ku yeelaa Namanga, dukaanka in laga soo shopping gareysta lagu yaa oo wax laga soo gato oo bustaday ilmaha hogsan lahayn, uniformkii, badgekii iskuulka ugu dhignayay wuxuu ku yaalaa Thika. Waa musaafo dheer. Waalidkan waxaa kasoo tagay isagoo masaakiinaya, intuu Kakamega uu kasoo tago, cunuga iskuul u geeyay, haddana loo diray Thika, waa musaafo ku dheer. Arrintaana baraha bulshada saa u qabsatay, lagana hadal hayaa. Maxaa sababay?
Waxaa waaye waa qayb ka mid ah extortion, business extortionka. Dadka shacabka meel kasta laga cunaa. Waalid markaa tahayna, runtii waa laga adag yahay. Canugaada wuxuu u baahan yahay meel kasta u gelaysaa. Khalad waaye in waalidiinta lagu kalifo dukaan qaas ah inay wax ka soo iibsadaan. Waa in waalidka fasax loo siiyo, because blazerga uu ardayga xiranayo way kala qaalisanaan kartaa, way kala quality sarayn kartaa. Waalidka waxaa la rabaa un uniformka iskuulka inuu sax usoo xirto canuga, oo color kasto colorkiisa uu keeno, blazerga colorkii saxda ahaa, sweaterga colorkii saxda ahaa, shaatiga gudaha colorkii saxda ahaa, sarwaalka colorka inuusan daba marin, laakiin materialka noocuu doona ha noqdo, ama mid qaali ha noqdo ama mid raqiis ha noqdo.
Quality, laakiin quality waa fiican yahay.
Quality in loo dhaafo waalidka, ilaa asagaa og jeebkiisa iyo wixiisa. Keliya uu macallimiinta waxaa laga rabaa inay dhahaan colorkaas waxaan ahayn ma ogolaanayna.
Colorka muhiimadda yaa.
Ah, uniformka colorkaas. Marka waalidka asaga ha raadsado dukaanka ugu raqiisan uu heli karo, laakiinse khalad waa in la yidhaahdo specific shop oo weliba laga yaabo saa hadda sheegaysay masaafo dheer loo aadayo. Waa actually it is illegal, waa la dacweyn karaa iskuulkaas.
Marka waa budgetka daraa dowladda dalkani Kenya ay qaybinaysay, wasiirka Ukur Yatani ee maaliyadda dalkani uu aqrinayay, wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa ugu lacag badneyd, intaasoo bilyan ayaa la siiyey. Waxbarashadii weli xanuun ayaa ka taagan, sidee loogu bedeli karaa?
Sababtoo ah lacagta lasii way badan tahay, laakiin ma ku filan tahay waay. Teeda kale, lacagta la siiyey kulligood, lacagtii oo dhan may gaaraysaa iskuuladii loogu talagalay? Waa haddana su-aal kale.
Macnaha
Wolves aa jiraa meeshaan, waa waraabaa fadhiya oo wuxuu arkaa guridanaya.
Marka xafiiska hadday kasoo baxday, kaas kale katelsa joogo.
Ah, because lacagta marka xafiiskan kasoo baxdo waa inay hoos u socotaa mooda. Xafiis kastoo marto waxbaa ku haray, marka balance ku haray.
Marka by the time Mandera ama
By the time ay Mandera ama Wajir gaaraysa, half of the money is lost. 100 million haddii loogu talagalay Wajeer, markay Wajeer tagto waa 50 million aa maqan.
Waxaa culeyskan inta badan wuxuu ka dhashay ayaa laisleeyahay kadib wuxuu imaaday kadib dagaalka ka dhacay, loo ananaya inuu sabab u yahay dagaalka ka dhacay Ukraine iyo Russia, kaasi oo Russia ay duulaan ku qaadeen Ukraine. Qiimaha sare wadanka iyo dalalka Africa oo dhan kor u qaaday ayay isleeyihiin dadka badan. Taasna maxaa ka jira?
Been waa waxaas, waxaa ka jira male. Ukraine iyo Kenya, Ukraine iyo Kenya waxa ay Ukraine iyo Russia iskuba darbo, waxa ay Kenya kasoo import garaystaan, Kenya horta maba qabaan, ma qabaan manufacturing ma sameeyaan.
Inta badan shidaalka wuxuu ka imaadaa Russia. Haddii shidaalka qiimihiisii sare u kaco, shidaalka la waaye, qiimaha dhan oo maciishada dhammaan idina sare u kacaysaa, sicir barar baa dilaacinaya. Sidaasaa loo soo weynaya in maaragtay waxbarashadii, uniformkii, buugtihii, waxyaabihii badnay ardayda u baahanaya asaasiga ahay inay iyagana kor u kacaan.
Ma jirto, wax jira ma aha. Sababta ah qiimaha shidaalka uu hadda joogo, oo aan dhahno bishaan hadda May qiimaha uu joogo iyo qiimihii uu joogay 3 bilood ka hor, wax yaraa udhexeeya, very fraction, 10 shilin, 12 shilin, wax saas oo kale udhexeeya. So qiimaha shidaalka iyo uniformka iskuulka hadda ciyaalka loo gadaayo xagee iskaga imaanaya?